Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kenya oo bilowday inay miinooyin ku aasto xadka labada dal iyo dad shacab waxyeelo ay ka soo gaartay. Dowladda Soomaaliya oo bixisa lacag lagu dhisay garoonka kubadda cagta ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo soo gabagabeeyey socdaalkii uu ku jooga magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan Cosoble oo shaaciyay inuu socdo qorsho dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga tanaasulaysa kiiska badda. Khilaaf xoogan oo ka dhex taagan wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Bil kadib Yuusuf Dabageed oo wareejiyay xilkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Somaliland oo war ka soo saartay dacwad ay ka gudbisay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Xiisad u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta oo ka taagan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda warka habeene Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddiga militariga Suudaan oo ka badbaaday iskuday afgembi iyo Israa'iil oo toogatay sargaal ka tirsan ururka Xamaas. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan Soomaaliya iyo Kenya. Muddo 48 saac gudahooda waxaa xuduudda Soomaaliya ay la wadaagta Kenya ku dhintay ugu yaraan shan qof, waxaana ku dhaawacmay 11 qof kale, kuwaasi oo dhammaantood dad shacab ahaa. Dadkan ayaa ku dhintay miino dhulka la geliyey oo ku qaraxday gaadiid ay saarnaayeen, waxaana u badnaayeen haween Soomaaliyeed oo ka ganacsanaya gudaha Kenya, kuwaas oo degan gudaha Soomaaliya. Haweenkan ayaa ahaa kuwa ka ganacsanaya caanaha iyo qaraha la shiito, waxaana ay isaga gudbiyaan Soomaaliya waqooyi bari Kenya iyo sidoo kale gobollada Jubbooyinka. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in Kenya ay miinooyin badan ku aastay masaafo meel u jirto xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, gaar ahaan gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaa socda dadaalo dadka Soomaaliyeed lagu wargelinaya inaysan gaadiid ku marin xuduudda labada dal, maadaama ay buux dhaafiyeen miinooyin ciidamada Kenya ay ku aaseen halkaasi. Militariga Kenya ayaa sheegay inay miinooyinkaasi isaga difaacayeen Al-Shabaab ka soo galaya gudaha dalkooda. Arrintan ayaa loo arkaa inay halis ku tahay nolosha dadka Soomaaliyeed ee degan gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee ay Soomaalidu degan tahay gudaha dalkaasi. Kenya ayaa Soomaaliya kula jirto muran dhanka badda ah, waxaana maalmihii lasoo dhaafay kordhay cadaadiska Kenya ay ku hayso Soomaaliya, iyadana warbaahinta waddankaasi ay bilaabeen kordhinta warar been abuur ah. Weli wararkii Kenya iyo Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xog la xiriirta muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Cosoble ayaa sheegay inay maqlayaan warbixino ku aadan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan inay ka laabtaan dacwadda haatan hortaale maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Xildhibaanka ayaa hoose ka xariiqay in dowlado iyo safaarado ku yaala Muqdisho ay cadaadis ku saarayaan dowladda inay ka tanaasusho kiiskaasi, islamarkaana lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda, siduu hadalka u dhigay xildhibaan Cosoble. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raacsiiyey in arrintan loo gol leeyahay in lagu burburiyo maamul goboleeda dalka, taas oo ka dhigan dhibaato haatan soo socoto. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaan maqalnay in meelaha qaar laga soo qorayay ama laga hadalhayay in dowlado iyo safaarado ay xiriir la leeyihiin Soomaaliya ay doonayaan in maxkamadda meel ka baxsan lagu xaliyo kiiska badda si loogu burburiyo arrintaas maamul goboleedyada, ayuu yidhi xildhibaan Cosoble. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay beenisay in waxa gorgortana ay ka geli doonto arrinta badda. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax kulana oo qorsheynayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Dacwadda hortaale ICJ ayaa la filayaa in dib loo furo bisha Sebtembar ee sanadka 2019-ka. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay bixisay lacag uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre u ballanqaaday dhismaha garoonka kubadda cagta ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Lacagtan oo gaarayso 220,000 oo dollarka Maraykanka ayaa lagu taageerayaa dhismaha garoonka ciyaaraha Cawaale ee waqooyiga Gaalkacyo, waxaana lacagtan lagu shubay akoonka gudaha dhismaha garoonka ciyaaraha ee Cawaale. Dhowaan ayay ahayd markii ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kulan la qaatay guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale, kaas oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Weli wararkii ra-isul wasaaraha ayaan ku guda jirnay.
3 cisho kadib, Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu soo waramayaa inuu caawa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, isagoona halkaasi kulmo kala duwan kula yeelan doono waxgaradka iyo odayaasha magaaladaasi. Islamarkaana waxa uu soo gabagabeeyey safar uu ku jooga magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta safarka ku heliya Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ilaaladiisa ayaa goor sii horeysa oo maanta gaaray magaalada Dhuusmareeb, iyadoona isla caawa halkaasi uu gaaray wafdiga Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-isul wasaaraha ayaa markii uu tegay Dhuusmareeb waxa uu kulmo la qaatay madaxa xukuumadda Galmudug, waxaana uu kaga warbixiyey wuxuu kusoo arkay magaalada Gaalkacyo. Ra-isul wasaaraha ayaa sidoo kale warar aan helna waxay sheegayaan inuu tegi doono magaalada Cadaado si halkaasi ugu xaliyo tabashooyinka ay qabaan waxgaradka halkaasi ku nool. Sida wararka aanu ku helayno, waxaa xal rasmi ah laga gaaray xiisadda maamul ee taagneed oo ka taagneed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii dadaalo ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle ayaa lagu guuleystay in lasoo afjaray xiisadaasi. Khilaafkan ayaa ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo uu ku sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, iyadoona Dabageed uu arrintaasi ka hor yimid. Dabageed ayaa ka biyadiiday inuu xilkan wareejiyo, islamarkaana uu baneeyo xarunta degmada, taas oo sababtay inuu xiisadda dagaal ay isku beddesho, kadibna deegaanka Kalabeer lagu dilo mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Warar aanu helnay ayaa ku waramaya in guddoomiyaha cusub Cali Maxamed Caraale uu shalay la wareegay xafiiska degmada. Arrintan ayaa timid kadib markii wadahadallo muddooyinkii dambe halkaasi ay ka socdeen. Sidoo kale waxaa caawa kulmay guddoomiye Caraale iyo Dabageed, kuwaas oo isgacan qaaday kuna dhawaaqay in la dhameeyey khilaafkii taagnaa. Ilaa iyo haatan xilka laguma wareejin guddoomiyaha cusub, balse waxaa la filayaa in la qabto xaflad uu xilka ku wareejinayo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xiisadan oo muddo ku siman bil taagneed ayaa sababtay inuu dhinto taliyihii qaybta booliiska Maxamed Macow oo ku geeriyooda dagaal ka dhacay deegaanka Kalbeer ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay dacwad ay muwaadiniinta reer Somaliland ka gudbiyeen laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in idaacadda BBC da ay ka baxday dhexdhexaadnimada ummadda ku hadashay afka Soomaalida, islamarkaana ay u gudbiyeen warqad cabasho ah. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu BBC da ku eedeeyey inay noqoto idaacad laga leeyahay Xamar oo qolyo qaasa ay yeesheen, taas oo ku tilmaamay wax lagu xumaado. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiska magaalada Hargeysa ayaa ka dhawaajiyey in BBC da ay horey dacwad uga gudbiyeen muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool Ingiriiska, waxaana uu yidhi: BBC da London oo la odhan jiray idaacadda Geeska Afrika ayaanu haatan nagu soo xadgudubtay, dhegeysigeeda waanu ka gudubnay, waxaana ka gudbinay dacwad, ayuu yidhi. Idaacaddaas waa tii reer Somaliland dacwadda ay ka gudbiyeen, siday u gudbiyeen ayayna ahaan doonta, ayuu yidhi. Waxauu intaasi ku daray: Qoraal dheeraada oo cabashaha ayaanu sidoo kale wasaarad ahaan qornay, waxaanu aragnay qoladii reer London muwaadiniinta ku nool iyaguna sidoo kale cabashi ayuu gudbiyeen, ayuu yidhi. Waxaanu ka codsanaynaa inay arrintan ay nooga soo jawaabaan, tallaabana ay qaadaan, haddii kale tallaabo ayaan qaadi doonaa oo waxa la gudboon dadka reer Somaliland ayaanu samayn doonaa, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka 6dii bishan Julaay ayuu ku casuumay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya inuu 17-ka Julaay Hotelka Jasiira uu kaga qaybgalaya shir soconaya 4 cisho oo looga tashanaya dhismaha macadka garsoorka dalka, laakiin arrintaas waa uu ka biyo diiday, waxaana uu sheegay inaysan suurtagal ahayn. 2 maalmood kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa magacaabay guddiga diyaarinta imtixaanka garsooraha iyo kaaliyaasha, waxaana uu sameeyey guddoomiye iyo xubnaha guddiga. 10-kii bisha waxaa wasiirka cadaaladda isna dhankiisa uu ka jawaabay warqaddii casuumaadda ee ku aadanaa asaaska macadka tababarka iyo garsoorka kaaliyaasha, waxaana wasiirku ku sheegay inay diyaarinta macadkaasi ay awood u leedahay wasaaradda, islamarkaana ay sharci darro tahay haddii uu diyaariyo. Wararka ka imaanaya ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in halkaasi ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii qowmiyadda Canfarta la sheegay inay kusoo xadgudbeen xad dhuleedka Soomaalidu ay leedahay, kaas oo ay isku dagaaleen Soomaali hubaysan oo halkaasi joogtay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dadka dhimashadii dhaawacu soo gaaray ay ahaayeen qowmiyadda Canfarta, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha halkaasi ka dhashay, halka Soomaalida la sheegay dhankooda sidoo kale in afar qof uu dhaawac ka soo gaaray. Waxaa weli kacsan xaaladda goobtii lagu dagaalamay, iyadoona la isku horfadhiyo ama ay is horfadhiyaan maleeshiyaadka dagaalamay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Guddiga militariga Suudaan ayaa ka badbaaday afgembi militari, waxaana xabsiga la dhigay 16 sargaal, sida ay tabisay warbaahinta dowladda. Afgembigan dhicisoobay ayaa imaanaya iyadoo wadahadallo ay u socdeen golahan qaranka ee militariga haya talada dalkaasi iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suudaan. Saraakiisha la xire ayaa isugu jira xubno ka tirsan laamaha militariga, sirdoonka iyo sidoo kale kuwa adeega qaranka oo waday afgembigan la sheegay Inuu ka dhankahaa Jenaraal Cumar oo ah afhayeenka ama taliyaha ciidankaasi. TV-ga dowladda Suudaan ayaa xaqiijiyey xilligan inuu dhacay iskuday afgembi, hase ahaatee laga hortegey. Dhinaca kale, Jenaraal Cumar ayaa sheegay inay ku raad joogaan askar kale oo ku lug lahaa afgembiga dhicisoobay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mucaaradka iyo militariga ay ku heshiiyeen in la sameeyey guddi isku dhafa oo maamulo Suudaan 3da sane ay soo socoto ilaa iyo inta laga gaarayo doorasho madax bannaan. Suudaan ayaa haatan wajahayso jahwareer siyaasadeed tan iyo markii talada laga tuuray bishii Abriil madaxweynihii waddankaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Ugu dambeynna, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen sargaal ka tirsanaa ururka Xamaas oo ku soo dhowaaday siliga ay ku xireen magaalada Gaza. War-saxaafadeed ka soo baxay militariga ayaa lagu sheegay in laba nin oo saarnaa gaari lagu amray inaysan soo dhaafin halkaas, balse ay ka dhega adeegeen. Falastiiniyiinta ayaa xaqiijiyey in la dilay nin 28 jir ah oo lagu magacaabay Maxamed Al Aadam. Toogashadan ayaa ka dhacday bariga Baytul Xanuun. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkani oo kale, nabadgelyo.